Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhowaada suuqii oo furan iyo weliba xitaa xidigihii ugu horreeyay oo la kala qaadanayo. Waxyaaba badan oo biljumla ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana waan falanqeyn doonaa xubin dheer oo suuqa in badan marka aan ka hadli doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga. Dhammaantiin balag nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Ha ilmaamin barteena Facebooka Dunida Ciyaaraha inaad markaasi booqatid oo sidoo kale sii share garayso, waa like nagu tiraahid. Waxaan eegi doonaa nadiga kubadda cagta Roma waxay la tartamaysaa Manchester United, weliba xitaa waxay ku dhowdahay baa layidhi in wiilka Kamara ay ka dulqaado. Kamara iyo Boubacar Kamara Marsilia buu qadka dhex uga ciyaaraa. La Repubblica waddanka Talyaaniga waxay tilmaamaysaa caawa nadiga kubadda cagta Roma in wiilka looga calaf qaadi karay, macnaha ay ku calaf qaadi karayso Manchester United, ay kaga calaf qaadi karayso. Waa wiil 22 jira, qadka dhexe ka ciyaara, islamarkaa nadiga Giallorossi ayaa doonaysa inay safkeeda geyso. Manchester United bay kula dagaalamayaan, mana sahlana marka laego. Waa wiil cajiiba, Mourinho ayaa doonaya markaa sida kelmadu macna u leedahay. Naadiyada Real Madrid iyo Barcelona si cad buu markaa ugu jawaabaya ninkii Erling Haaland ahaa. Haaland waxaad ogtihi horta Spain isagu inuu ku dhammaan doono, laakiin de Premier League inuu ka ciyaaray waa laga yaaba inaad aragtaan, maxaa yeelay Man City iyo weliba naadiga kale ma sahlana. Waa naadiyo unbelievable oo aan sahlanayn, isla markaana chance u haysta iyagu in wax badan ay sameeyaan. Haddaba naadiyada caanka ee Real Madrid iyo waxaa lagu leeyahay naadiga kale ee Barcelona, wiilka caanka ah ee Haaland bay iyagu markaa mid kasta u dhawaanaysaa. Ninkan isagoo Spain ku sugan, isla markaan wuxuu yidhi: "Aniga Spain baan ka ciyaari doonaa." Warkan wuxuu ka yeelay naadiyada heegan ay ku jireen inay labalaabaan heegankoodu. Qaar ka mid a taageerayaashiisa buu isagu la hadlayay, isla markaana waxa uu isagu sheegay in Spain uu ka ciyaari doono. Anigu wuxuu yidhi Spain baan ka ciyaari doonaa, sida kelmadu macna u leedahay. Marka dee naadiyadii Ingiriiskana way joogaan, ma Man United, ma markaa Man City iyo Chelsea iyo waa eegayaano Liverpool xitaa waa suurtagal. Marka wiilkan waa suurtagal mid uun isagu inuu aado. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamay marka Spain isagu inuu aadi doono, ima Barcelona ima Real Madrid. Arsenal mar kale bay soo celinaysaa xiisihii Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta Lyon inta uusan ku biirin kahor Arsenal baa raadinaysay. Arsenal isku dayo kala duwan bay samaysay, wiilkan bay doonaysa inay qaadato, mana sahleen wiilkan halgankay u galeen. Mikel Arteta aad buu u doonayay. Waxaa jirtay sanadii bar ka hor inay aad baan filaya. Nicola Schira hadda wuxuu leeyahay mar kale bay soo celinaysaa xiisihii, waxayna doonayaan wiilkan inay qaataan. Waa laga yaabaa marka inay ku guuleystaan oo 38 milyan ayaa lagu qiimeynaya, ilaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa qiimahaasi lagu sheegaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal marka wiilkaa bay xiiseynaysaa, haddii ay dooneysana qiimaha bay bixinaysa, waa lasoo siin doonaa. Lyon iyadoo dood fara badan kama qabayso, 22 marka kulan buu isagu ciyaar dhammaan tartamadooda baa leeyahay, shan caawin buu isagu sameeyey. Maxuma mustawihiisu, weliba xitaa wuu la qabsaday horyaalka waddankaasi Faransiiska markii uu ka imanaya waddankiisa Brazil, uu ka fiicanya maanto, iyadoo Arsenal qaadi rabto baa laga dulqaaday. Hadda marka dee Lyonkii bay u tagay, war wiilkan idinkaa naga dulqaaday, nasiya dee meelaha ma aragtay waxba kuma taraysaano, ewelba beeraley baad ka ahaydeene. Marka waan arki doonaa haddii lasoo siinayo. Juventus markan waxay u tegaysaa Tottenham, waxay doonaysaa inay kasoo qaado wiilka la yihahdo Lo Celso. Lo Celso ninkan wuxuu ahaa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan waqtigii Mourinho. Waqtiyada qaar waa markaas cajiib u ahaa. Xitaa markaasi ninkan markii uu imanaya naadiga kubadda cagta Tottenham mustawa wanaagsan buu ku bilowday. Habeen waxaan xasuustaa ciyaarta sida u bedelay, bedel baa lagu soo gelay, Liverpool buu la ciyaaray. Waxaan xasuustaa Liverpool habeenkaasi in isbedel weyn ciyaarta uu ka sameeyey, 180 darajo ayana isbedesho kulanku. Fursado kala duwan buu abuuray, jaanisidiisu waxaan arkayay in isku dayo kala duwan uu lahaa, waxyaabo badan buu ka sameynayay. Marka la eego cajiib buu ahaa. Marka nadiga kubadda cagta marka Spurs wiilka way lumin karaysaa, Juventus baa ka doonaysa. Juventusna qadka dhexe waad ogtihiinoo qad dhexe maba joogaba. Arthur Melihii ugu roona waxa waaye ninka awelba goorma u dambeysa wuxuu iska noqday ciyaal suuqa magaaladu iska wareegaa. Nin wuxuu noqday markaasi aan dhihi karin laacib kubadda cagta, macnaha kulan waa ciyaaraya, 100 kulan kalena ma arkaysid. Marka nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa laacib qad dhexe oo creative oo cajiib, wax badan sameyn karaya. Marka wiilkaabay amaah kaga doonayaan. Calcio Mercato baa sidaas ku warramaysa. Caawa Spurs waxaa leeyahay Griezmann bay u dhaqaaqi karaysaa. Gruezo sheekadiisu ma sahlana, naadiyo dhowra baa rabaa. Horto Gruezo waa wiil markaasi Fichajes caawa waxay tilmaamaysaa oo ama suuqa markaasi kala iibsiga barta la yidhaahdo naadiga kubadda cagta Spurs inay qaadan karayso. Ninkan Ingiriiska buu ku dhawaa waqti, waxaan arkayna Man United buu ku dhawaa waqti, markaasi Liverpool baa lagu sheegayay waqti, waxaa lagu sheegayay Arsenal, xitaa markaasi City iyo weliba markaasi naadiga Chelsea waa lagu sheegay waagii Barcelona isagu joogay. Waqtigan Atletico hadda waqti qurux badan ma qaadanayso, mashaakilo biljumlaba iyadoo qabtaa, weliba xitaa dhibaatooyin kala duwan bay la kulmayaan, mana sahlana marka la eego naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Atletico. Waxaa leeyahay wiilkan waa looga calaf qaadi karayaa oo waa suurtagal iyagu markaasi in la arko naadiga kubadda cagta Atlético Madrid oo laga qaadayo marka la eego naadiga wiilka caanka markaasi Griezmann oo ay qaadan karayaan.
Ninkii ahaa Cuthmaan Dembele, Cuthmaan, nadiga kubadda cagta PSG baa kusoo ragaal celinaysa baa lagu leeyahay. PSG dee wariyaha caanka markaasi Hydran General wariyaha la yidhaahdo waxa uu tilmaamaya PSG in sheekadeedu dhab ay ka tahay wiilkan ay doonayso. Macnaha PSG waxay noqon doontaa koox ma aragtay kooxdii koolkoolinta, wax kale ma dhihi karays. Macnaha mid ma aragtay aanba meel fariisanaynin oo raba maaragtay in de Neymar oo kalea, xidigaha meesha jooga oo dhan waa aragtay. Waxaa ka hadlaya dhawaan yuu ahaa qof uu lahaa, wuxuu lahaa nadiga kubadda cagta PSG mid kasta 40 xidig baa joogta buu yidhi. Leonardona ma awoodo marka inuu kala saaro, mid kasta lacag inuu iska qaata buu u doonaya. Macnaha maaha laacibiin akhlaaqiyan aada u wanaagsan, isla markaana dee laacibiin kooxda keliya mid kastaba marka uu isagu dhaqaaqo lacag baa lagu aamusiinaya. Oo waxaa adogeeday marka khilaafkii Cavani iyo weliba Neymar iyo weliba rag kale. Hadda PSG waxay kusoo daraysaa iyagoo kiilkaas hayay Dembele oo aad ogtihiin Barcelona wuxuu ku hayay Barcelona. Waxaa arkay qaar badan iyagoo lahaa war kan bilaash intaa nooga baxana dhaafa le. Marka wale waa karkariyey Barcelona, waa karkariyey. Haddaba suuqa bisha January waa furmay, si aad ogtihiin xidigo dhowr baa lagu kala qaadanayay. Hadda saxiixi ugu horreeyey baa dhacay, saxiixi ugu horreeyey waa dhacay oo caawa waa la qaatay. Everton ayaa soo bandhigtay wiilka Ukraine difaaca la yidhaahdo Mykolenko. Marka saas baa Mykolenko baa la yihahdaa. Dinamo Kiev buu isagu ka yimid, waa difaac, wuxuu qalinka ku dugay ilaa sanadka 2026-ka. Caawa rasmiyan bay marka usoo bandhigaysaa, weliba xitaa ma sahlno. Waxaan ku kulmi doonaa habeen kasta suuqa haddii uu Rabbi ka noqdo ama habeen dhaaf xitaa nadi barteena Facebooka oo si toos iyaguna live inaan kasoo galno halkaan isku dayi doono haddii uu ilaa yihahdo. Haddaadan markaa like dhin oo hore u dhe markaa follow garee. Marka waa ka Everton waxay tilmaamaysaa marka ninka wiilkaasi safkeeda inuu soo maray, isla markaa wiil cajiib uu yahay nadiga markaas Everton ilaa 2026-ka qalinka ugu dugay. Waa saxiixii ugu horreeyey oo weyn baa leeyahay ee suuqa ka dhacaysa. Markaa naadi weyn Rodriguez baa ka tegay iyagoo xidigo kaleo marka dambeed bidix bay soo qaadanayaan. Haddaba halkee buu marayaa heshiiskii la sheegay naadiyada Barcelona, Juventus iyo Atletico Madrid inay ku kala qaadanayaan wiilka la yidhahdo Morata? Fabrizio Romano goordhaweed wuxuu isagu sheegay isla markaana kala caddeeyey naadiga kubadda cagta Juventus wiilkan inay go'aansadeen inaysan ka bixin 40 milyan. Ha, waxay yidhahdeen 40 milyan anaga Morata ma u hayno, war cad waaye. Tani waxay keentay marka wiilkan inuu ka fakaro in markaasi isagu uu raadsado meel kale, inuusan sii joogin naadiga kubadda cagta Juventus. Haddaba ninkan ilaa hadda horta ma naga kooxuu ku nagaaday ma arkin. Madrid buu usoo ciyaaray, fiiriya, ninka Madrid buu usoo ciyaaray, amaha bay ugu dirtay Juventus bay siisay. Hadda ka hor buu amaha ugu ciyaari jiray Juventus, waqtiga hadda lama rabo, waqti ka horreysay. Madrid buu kusoo noqday, Chelsea bay kasoo iibiyeen, Manchester United buu qarka u saarnaa, Chelsea baa qaadatay. Chelsea baa haddana markaasi haysatay, waa calfan kari weeday, Atletico bay siisay. Weliba xitaa fiiri, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Atletico aa ku guuleysatay koobka Europa League. Waqtigaas wuxuu soo joogay Chelsea, koob lama qaaday markaasi koobka Euro. Wuu ka tegey, wuxuu aaday markaasi Atletico buu ku noqday. Chelsea a waxay qaaday haddana Europa League markii uu Chelsea ka tegey. Waa kasii tegay Atletico, wuxuu aaday Juventus. Juventus markuu aaday, Atletico waxay qaaday horyaalka waddankaasi Spain. Waa ninkaa isaga cajab ba haysato, isagaaba masaa'ib markaa iska haysataa. Si kastay haataba ninkaa markaasi naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Barcelona buu isagu aadi karayaa. Hadda marka managa oo wiilkan mustawo wanaagsan oo koox ku iibsan karaysa weli mausan la imaanin. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hadda leeyahay wiilkaa bay qaadan karaysaa. Ogsoonow, 40 milyan Juventus way diiday. Marka Barcelona 40 milyan uma hayso ninkan, amaha bay ku doonayaan, kadibna way iibsan doonaan hadday markaasi duu cajibiyo ninkan. De Spain door weyn buu ka qaataa, ogsoonow. Ha, wiilkan de galabgalab ha ahaado, laakiin hal arrin oo Spain markaa uu isagu ku caawiya ayaa jirto ku aadan afkaarta macalin markaasi Enrique, maadaama iska agdhow yihiin falsafad ahaan Enrique weliba ninkan, ama xitaa kubad ahaan iska agdhow yihiin oo kubadaysashada door weyn marka kubadda ay ku dhisaan, laga yaabay markaasi ninkan afkaarta sidaas inuu adeegsado. Madridista caawa waxay u dhegtaagayaan ninkii Kylian Mbappe ahaa. Ha, Madridista waxaan ahayn ninka Kylian Mbappe ah caawa looma sheegi karayo. Horta ninka Kylian Mbappe sheekadiisu ma sahlana, sheekadiisu waa sahlan tahay. Ninka ku yidhi ben buu kuu sheegay, sababtoo ah ninkan de horto hadda ma baxayo. Isagu wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta PSG inuu ka tirsay, isla markaana uu ixtiraamayo, macnaha xilciyaareedkii buu baxayaa, laakiin xaq bay u leedahay Madrid inay markaa la hadasho. Shabakada Marca waddanka Spain warbixin dheer bay ka diyaarisay. Waxay ka hadlaysaa ninkan haddaba inay bilowdeen daqiiqadihii markaa ninkan loogu dhaqaaqi lahaa. Perez waxaa leeyahay 2022 kalendarkiisii waa dhamaaday, maadaama uu soo dhamaaday Enero, Febrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Julio, Augusto, Septembre, luqada Spanishka Lagu qorayo waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid waxay u dhaqaaqaysaa wiilkan, isla markaana saacad kastaad maqli karaysaan heshiis waa dhacay oo markaa Mbappe Madrid bay gaareen, elbersi kastaad maqli karaysaayo. Waan arki doonaa goosgooskii Spurs. Tottenham waxay doonaysaa Philippe Coutinho, Barca bay ka doonayaan, hadal baa u socda naadiga Catalaanka. Sidoo kale hadal bay kula jirta Everton, cilaaqad wanaagsan baana kala dhexaysa Everton, ogsoono. Marka wiilkan inuu aado Everton layaab ma noqon doonto markaasi, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Spurs waxaa leeyahay waxaa sidoo kale ay doonaysaa Franck Kessie. Franck Kessie, laakiin Liverpool baa kaga horeysa. Liverpool ayaa ku horeysa baa leeyahay wiilka Franck Kessie. Waan arki doonaa, mana sahlno nadiga kubadda cagta ee Tottenham inay ka dulqaadaan, iyaduna waqtigii way baa noo sheegi doonaa. Manchester United waxay aada ugu dhowdaa Julian Alvarez, kaasoo marka iyadu ay qaadan karayaan, weliba wuxuu ka imanayaa River Plate, warkii hore baanu ku sheegnayo. Marka Manchester United wiilkaa bay doonaysaa. Newcastle Trippier way soo ahaanayaan, keliya waxaa dhiman heshiiskaas in la dhamaystiro haddiisan isbedelin Atletico Madrid. PSG iyo weliba markaasi Madrid waa isu gamban yihiin, ninka Haaland iyo weliba markaasi Mbappena Madridista baa doonaya garoonkeeda inay keenaan. Rodrigo Manchester United baa kusoo biirtay, isla markaana dardar xoogan ayay kula jirtaa wiilka Madrid iyo weliba markaasi naadiga kale Tottenham ayaa labaduba la doonaya in laga dulqaado. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Tottenham Spurs waxaa leeyahay iyaduna sheekadeedu ma sahlana, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay doonayaan Adama Traore. Adama Traore ayay doonaya iyagu inay qaataan, sida markaasi Fabrizio Romano isagu bartiisa YouTube-ka isagu ku sheegay. Marka waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo suuqii baa xubintan. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga deg dega, waxyaaba badan inaan kaga hadalno barteena Facebooka. Sidoo kale wixii kalena waa daawan doonta hadii uu Rabbi ka noqdo. Salaamu ullahi calaykum.